Dunida oo dhan waxaa aad looga hadalhayaa gantaal ka farabaxsaday dalka Shiinaha, kaas oo kusoo dhici doono dhulka, balse ilaa iyo hadda aan la ogeyn goorta iyo goobta uu kusoo dhici doono. Warbixintan waxa aan ku eegaynaa gantaalkaas noociisa, sababtii uu Shiinuhu ugu diray hawada, xilliga la filayo inuu dhulka kusoo dhaco, iyo gantaallo la mid ahaa oo dunida hore uga farabaxsaday, meelihii ay kusoo dhaceen iyo khasaarihii ay dunida u geysteen. Sidoo kale barnaamijka waxa aan kaga jawaabi doonaa su-aasha ah: ma laga yaabaa inuu Soomaaliya kusoo dhaco? Mase suurowdaa dad Soomaaliyeed inuu waxyeello u geysto? Barnaamijkan waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Shiino Culaya. Waxa aad kala socotaan janaalkayga YouTube iyo pagekayga Facebook. Waxaan kaa codsanayaa inaad janaalkayga subscribe saarto, bartayda Facebookna follow soo tiraahdo, liketa iyo commentigana aad soo badiso. Horta ugu horreyntii, Shiinuhu ilaa iyo hadda kama hadlin gantaalka ka farabaxsaday. Waxaa ka hadlay oo si dhow ula socda oo dunida mar walba warbixin ka siinaya dalka Maraykanka, hay-adda u qaabilsan hawada sare ee NASA la yidhaahdo, Midowda Yurub iyo dalka Ruushka. Shiinuhu ilaa iyo hadda waa ka aamusan yahay. Hadda kahor nin baa waxaa laga sheegay, "Anoo aabbahay la liita buu aabbihii ii keenay." Shiinuhu waagii dambe subac uu noqday, innagoo la liidanay karoonihii dalkaa kasoo dilaacay oo aynu ognahay hadda sida uu dunida oo dhan u silsilayo oo meel kasta uu gaaray. Haddee maantana wuxuu taagan yahay gantaal baa iga baxsaday. Waagii hore Shiinaha wixii lagu canaananayay waxaa ka mid ahayd xanuunka corona markuu ka dilaacay inuusan dunida si fiican uga warbixin. Haddii uu sida saxda ah warbixin ula wadaagi lahayd, waxaa dhici lahayd dunidu inay xanuunka isu diyaarin lahayd, laakiin warbixinihii lama wadaagin. Taasi waxay keentay dunidu inay sahashato oo uu ilaa uu mar dalalkii oo dhan gaaray oo dhibaatadiisa la dareemay. Hadda sidii si lamida gantaalka ka farabaxsaday waa ka aamusan yahay, weli kama hadlin. Waxaan ka baqayaa inay xaalku noqdo faritog dheer bay kula xushaa oo gantaalkani uu saameyntiisa yeesho. Gantaalka waxaa la yidhaahdaa Long March 5 baa la yidhahdaa. Shiinuhu wuxuu hawada u diray 29-kii bishii Abril 2021-ka. Waxa uu ka diray magaalo la yidhaahdo Wenchang oo uu ka diro gantaalada uu hawada u dirayo. Gantaalkan waxa uu xambaarsanaa saldhig uu rabo Shiinuhu inuu ka samaysto hawada sare, saldhiggaa oo uu rabo inuu kula baratamo saldhigga kan caalamiga ah ee la yidhaahdo International Space Station ee ay ku midaysan yihiin ilaa 30 dowladood, inta badan dalalka Midowga Yurub, Maraykanka, Ruushka, Jabaan iyo Canada. Saldhiggaas oo dunidu ay aada isaga kaashatay, isla markaana loo diiday Shiinaha in lagu soo casumo si uga qayb galo. Marka gantaalkani waxa uu xambaarsanaa saldhig uu rabo hawada sare inuu ka samaysto qayb ka mid ah, khaasatan qaybtii dadka cirbixeennada ah oo uu hawada u diri doono ay ku noolaan lahaayeen. Gantaalka markuu hawada u diray waa lagu guulaystay. Gantaalkiina wuxuu hawada dhexgeeyey, hawada sare uu geeyey saldhiggii uu xambaarsanaa. Laakiin gantaalada marka la diro, gantaalada hawada loo diro oo badanaa xambaara sataleedyada, xambaara dayax gacmeedyadu, waa gantaalada, maxaa ku rahda, la yidhaahdo ICBM-ka ee qaaradaha isaga gudba weeye. Gantaalka markay adduunyadu wadamada horumaray ee awoodda u leh gantaalada inay hawada u diraan, marka ay gantaalkii hawada geeyaan oo uu satellite-kii, maxaa ku rahdayey, uu hawada geeyo, gantaalkaa dib baa dunida loogu soo celiyaa iyadoo la maamulayo. Badanaana waxaa lagu burburiyaa meelo, maxaa ku rahdaa, badda oo kaleeto, meelo aan bini aadan ku noolayn, badda oo kale oo khasaara ka imanayn baa gantaalkaa lagu burburiyaa iyadoo la maamulayo. Gantaalkani marka Shiinihii waa ka farabaxsaday. Taasi waxay keenaysaa marka gantaalkii lama saadaalin karo xaggee ku soo dhacayaa, goormuu soo dhacayaa. Keliya waxaa la hubaa gantaalkii inuu dhulka kusoo fool leeyahay oo uu dhulka kusoo dhici doono. Waxaana la rajaynayaa 10-ka bisha May ee sanada kan gantaalku inuu soo dhacayo, laakiin lama garanayo gantaalku meesha uu kusoo dhacayo. Hay-adaha la socda gantaalkan dhaqdhaqaaqiisa waxa ay sheegayaan inay ku adag tahay inay qiyaasaan meesha kusoo dhici doono iyo xilliguu soo dhici doono, laakiin ay ogaan karaan saacado yar ka hor xilliga uu hawada soo gelayo, hawada dhulka, iyo meesha, maxaa ku rahdaa, ugu dhow oo uu kusoo aadan yahay. Gantaalkani hadda ilaa iyo hadda wuxuu ku wareegayaa dunida oo wuxuu samaynayaa.
Markiiba, maxaa ku dhahdaayey, 90 mar buu dunida ku wareegayaa. Halkii maalba 90 mar buu dhulka saa ugu soo wareegayaa. Gantaalakan kii ka horreeyey oo la nooc ahaa, waxa oo Shiinaha sidaas la mid a, isagu kama farabaxsan, laakiin waa maamulayeen. Waxa uu kusoo dhacay wadanka Ivory Coast, meel oo saxra ah baa lagu soo riday. Gantaalo kan la mid ah oo horey dunida uga farabaxsaday waa jireen. Waxa ugu muhiimsanaa oo ugu weynaa gantaalkii ka baxsaday dalka Maraykanka ee Skylab la oran jiray. Gantaalkaasi wuxuu dunida kusoo dhacay 11-kii bishii toddobaad 1979-kii. Waxa uu kusoo dhacay wadanka Australia waqooyigiisa, meel saxara ah, cidina wax kuma noqon. Waxaana uu u kala jajabay ilaa 100 buu u kala jajabay. Gantaalka xilligii uu dunida kusoo dhacayay sida kan oo kale walwal badan buu maaragtay adduunyada ku abuuray, walbahaar badan. Aad baa loo hadalhayay, xaggee kusoo dhacaya, fallaarta cirka loo diro, nin walba filo, cid walbaa waxa weeye walwal bay ka qabtay, waxay islahayd ama adiga uu kugu habsadaa. Marka gantaalka Maraykanka ka farabaxsaday xilligaas Australia ku dhacay, cidna wax kuma noqon. Sidoo kale gantaal la yidhaahdo Salyut 7 baa wuxuu ka farabaxsaday Midowgii Sofiyeeti. Gantaalkaas isaguna waxa uu ku dhacay wadanka Argentina, meel magaalo yara buu ku dhacay. Waxa uu soo dhacay 7-dii February 1991-dii. Gantaalkaasi marka wuxuu ku fiicnaa kii Maraykanku, marka uu, maxaa ku dhahdaa, soo galay hawada dhulka ma burburin ilaa uu, maxaa ku dhahdaa, dhulka usoo dhawaaday, oo weliba wuxuu u kala burburay qaybo waaweyn. Laakiin kan Sovietigii ka farabaxsaday 1991-dii marka uu ku dhacayay Argentine, markii uu hawada dhulka soo galayba markiiba waa gubtay. Isagoo gubtay oo waxba aysan ka noolayn buu kusoo dhacay magaalada meel u dhow, isagana cidina waxba kuma noqon. Kan waxaa jirta jariidad kasoo baxda dalka Shiinaha, oo bacdamaa wadankaasi uu yahay wadan xirxiran oo saxaafadda laga ogolayn, jariiradaasi waxay ku hadashaa afka dowladda, Global Times baa la dhahaa. Waxa ay ku warramaysaa gantaalakan inuu ka samaysan yahay aluminium oo ay adag tahay marka uu, maxaa ku dhahdayey, heerkulka dhulka soo galoba inuu badbaado. Waxa ay sheegeen inay filayaan inuu markaba guban doono oo burburi doono, laakiin weli dunidu cabsi bay qabtaa. Khubro ka socota Oxford oo goor dhaweyto ka hadlay, jaamacadda Harvard baan wadaa, Oxford maaha, waxa ay sheegeen in jaaniska ama fursadda ah inuu adiga gantaalkaas kugu dhaco ay bilyankiiba mid tahay, macnaha bilyankiiba hal mid ay tahay oo ay aada u yar tahay, iyadoo dunida dadka ku nool u sheegay inay cabsida iyo walwalka badan iska daayaan, gantaalkaasi aysan u badnayn inuu ku dhici doono meel dad ku nool yihiin, haddii uu kusoo dhacona aysan u badnayn inuu khasaare badan geysanayo. Waxay u badan tahay inuu ku dhici doono meel badweyne ama dhul saxaro ah oo aan cidina deganayn. Waa adag tahay inuu ku dhaco meel dad degan yahay. Ilaahayna ma keenaan leenahay, Ilaahay, maxaan ku dhahdaye, inu kuma soo rido baan leenahay. Sidoo kale waxaa la filayaa gantaalkan Shiinaha ka farabaxsaday marka uu hawada soo gelayo inuu guban doono. Cabsida marka dadku ay hadal hayaan oo adduunyada oo dhan la hadal hayo waa wax loo qaateena. Xilligii gantaalka Maraykanka ka farabaxsaday ee Skylab la oranayay 1979-kii, sidaas si lamida uu dunida kusoo fool lahaa iyadoo aan la garanayn meel uu ku dhacayo, waxaa soo baxday cabsi ah inuu wadanka Philibiin ku dhaco. Taasi waxay keentay dadkii Filibiiniska ahaa inay aada u walwalaan, inuu maaragtay dad badan ay cabsadaan, ilaa ay ku kaliftay madaxweynihii xilligaa Filibiin maamulayay inuu TV-ga soo fadhiisto oo dadkiisa uu u xaqiijiyo in gantaalkaasi uusan iyaga kusoo dhici doonin, oo uu dadka, maxaa ku u sheegay inay shaqo tagaan, cabsida iska daayaan, hadalhaynta gantaalkaana ay iska yareeyaan. Sidaas si lamid a marka adduunyada o dhan hadda waa laga hadalhayaa, barihii bulshada Soomaalida o dhan xataa hadal haysa gantaalkaasi marka inuu Soomaaliya ku dhaco. Soomaaliya dee dunida ku taallaa, dhulkaas loo cabsanayo oo dunida ka mid ah bay ku taallaa, laakiin haddee dunida meeshan kaga naallo waa garanaysaan, dunidaaseen wax la qabnaa, wax innaga ina ku buro ah oo ina ku gaara oo hadda, maxaan ku idhahdaa, ayay iska jira la yidhaahdaa ma jirto. Ha la istajiyo, dunidaasaynu ula mid nahay, dadkeennuna dadkaasay ula mid yihiin. Weliba innagu waxaan ku fiicannahay dhulkeennu waa dhul aada u ballaaran. Haddiiba ay dhacdo inuu ku dhacoba, Ilaahay kama dhigo, Waa dhul aada u ballaaran. Dadkeennu inta badan dhulkeenna ma degana. Dhulkeennu waa dhul, maxaa ku dhaha, dadkeena bacdama inta ugu badan ay yihiin dad reer guuraa ah oo miyirku degan, waa garanaysaa, dhulkeennu magaalo uma badna. Inta la degan yahay waa in aada u yar. Tirada dadkeenna iyo dhulkeennu haysanana waa kala badan yihiin. Dhulkeennaa badan, dadkeennaa, maxaa ku rahdaye, aada u tiro yar marka loo eego adduunyada oo kale. Adduunyada kaleeto dalal waxaa jira meel far la saaraba aan lahaynba, meeshii aad soo istaagtaba aad moodayso geed qur-aanya saaran tahay. Hadda Shiinahaasaa ka mid ah, 1 bilyan iyo 300 milyan oo qof baa ku nool. Hindiyaa ka mid ah. Marka Yurub oo dhan waa buuxdaa inteeda badan. Dalal noocaasaa jira, laakiin inagu dhul ballaaran baa haysanaa. Tirada dadkeenuna alxamdulilah waa badan tahay, laakiin dunida kale marka loo eego waynu ku yarnahay, oo dhulka sida adduunyada kale loo degdegan yahay dalalna kasii litaa inaga jira, inagu uma deganin. Marka haddiiba ay timaado, Ilaahay kama dhigo, inuu dalkeena ku dhaco, dee dalkeenu wuxuu u badan yahay dhul aan la deganayn. Meelaha aan la deganayn oo badda leh oo beriga leh buu Ilaahay idinkii ku dhici doonaa, dad wax kuma noqon doonaan. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa balaayadaas Shiina soo gantay oo aysan maamulayn inuu, maxaa ku dhahay, dhinacana ka mariyo. Shiinuhu saldhiggaa uu hawada ka dhisanayo waxaa la yidhahdaa Tianhe baa la dhahaa. Saldhiggaa wuxuu rabaa inuu kula berartamo saldhigga adduunyada dalalka horumaray ay iska kaashadeen ee International Space Station, kaas oo uu ka duday markii lagu casumi waayey, iyada oo Shiinaha iyo Ruushka iyo dalalka Midowga Yurub ay uga welwelsanaayeen Shiinaha hadday kusoo casumaan inuu ka faa'iidaysto tiknolojiyadooda oo hadhowdii uu arrimo ciidan u isticmaalo, sababtoo ah dunida kale waxay heshiis ku tahay in hawada sare aan la ciidamayn, laakiin Shiinuhu heshiiskaa kuma jiro. Dhowr jeerna wuxuu tijaabiyey oo weliba uu ku guulaystay gantaallo uu kusoo ridayo dayax gacmeedo hawada hayhaabaya, taasoo dunidu aada maaragtay u cabaaraysay oo, maxaa ku rahdaa, la sheegay inay khatar gelin doonto sataleedyada, maxaa ku rahdaa, sida rayidka ah loo isticmaalo, arrimaha isgaarsiinta, saadaasha hawada, maxaa ku rahdaa, arrimo kaloo muhiima dunida u haya. Marka Shiinuhu barnaamijkaas buu aada uga carooday. Markaa wixii ka dambeeyey wuxuu xoojiyey barnaamijkiisa hawada sare, lacag badan uu ku bixiyaa, haddana guulo la taaban karana waa ka gaaray. Haddana, maxaa ku idhahdaye, qaybtii ugu horreysay ee saldhigiisa Tianhe la leeyahay waa ku guulaystay inuu hawada saaro, waana qaybtii cirbixiyeenada dadku cirka u diri doono ay degi doonaan. Inkasta oo Shiinaha dadka dhaliila, khubrada dhaliisha, ay ku doodayso oo leeyihiin Shiinuhu badanaa tiknolojiyad ma keenin oo, maxaa ku idhahdayey, hawada sare waxba kuma soo kordhin, keliya wuxuu sameeyey shaqooyinkii ay hore u qabteen Ruushka oo Midooda Sofiyeeti xilligii hore ahaan jiray iyo Maraykanka xilligii ay hawada ku tartamayeen, space race waxa la oran jiray uu jiray, tiknolojiyadoodii buu dib u koobigareeyey oo wax yar ka bedbedelay, laakiin wax, maxaan ku idhahdayey, horumar badana oo uu kusoo kordhiyey male. Saasoo ay tahay waa dalka saddexaad ee hawada dad u diray. Waxaa horey u diray Maraykanka iyo Midoogii Sofiyeeti, isagu ahaa dalkii ugu horreeyey ee cid, maxaan ku idhahdaye, Yuri ninkii la oran jiray isagu, maxaan ku idhahdaa, hawada sare u diray. Shiinuhu waa dalkii saddexaad, ilaa iyo hadda dal afraad lama hayo. Waa jiraan dalal muwaadiniintooda hawada u diray, laakiin dalalkaasi ama, maxaan ku idhahdayey, barnaamijka Ruushka baa, maxaan ku idhahdayey, ay ku baxeen ama kan Maraykanka. Sacuudiga oo kale hadda boqorka haysta wiilkiisa oo kale hawaduu tegey, kan maaha dhaxal sugaa, miduu maalin dhowto xilli magacaabaya waaye, laakiin Maraykankaa qaaday. Dalalka kaleetana saas la mid a, dalal badan oo adduunka ka mid ah baa cid hawada u diray, laakiin iyagu iskood uma dirin, waxa ay ku tiirsanaayeen ama Ruushka ama Maraykanka. Shiinuhu laakiin si iski ah buu isagu hawada cid ugu diray. Marka dadka Soomaaliyeed, dadkaa dunida ku nool baa la mid tihiin, meeshanu kaga naallo, tiradanu ka nahayna waa garanaysaan. Yaan waxba la welwelin, Ilaahay baa inoo maqan. Marka Ilaahay idankii waxaan leenahay Shiinahaas gantaalkaa ka farabaxsaday Ilaahay dhinaca ha ina ka mariyo. Haddii Ilaahay ina ku sababayo, ina ku soo dhacayna, Ilaahay biyo roob ha inoo ka dhigo, awoodda isagaa leh. Waa ninkii Shiine Culey ahaa oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.